Okay, horta bal marka ugu horeysa videogan yara daawo. Okay, haddaba waxaan qanjaha weyn waa nin naag iska dhigaya, waduna socdaa, muuna islahayn dhagax baa lagu dilayaa macalada Yurub tahay. Weli anu waxaan la siyaabanahay dadka aadla ee ku darsanaya macnaha Facebookiisa iyo wixiisa kaloo isticmaalo, sababtoo ah qofka markaad leedahay follow ama aad, taa macnaheedu waxa weeyaan qofkani wuxuu ka sheekeeya ama wuxuu leeyahay ama wuxuu yahay baan ku raacsanahay. Taasina macnaheedu waxay sii noqonaysaa khaniisnimadii inaad ku raacsan tahay. Okay, markaa fadlan haddaad qofkan follow garaysa, meeshay doonta ha ahaato Facebook ama YouTube, bal dib uga fikir maxaad u follow garaysa qofkan, muxuu kuusoo kordhinayaa? Dib uga fikir arrintaas. Okay, marka la weydiiyey maxaa tahay ama maxaad qulqulucinaysaa, wuxuu leeyahay anu labay baanay ama hormoon baa igu badan.
Nolosha markaad tahay qof labeeba ama transsexual, walahi aad u dhib badan tahay, you don't know qof.
Okay, adu markaa dabacsan maxaad ku leedahay arrintan?
Waraa wiilkan Allah soo hanuuniye, Ilaah soo hanuuniye wiilkan. War waxaa weeye nin raga Ilaahay laba xiliyood iyo qooruu ku siiyey. Nacam, nacam, estrogen waa jiraa, Ilaahay dad labeeba waa jiraan, laakiin sa adigo ay kaa muuqato ma tihid, ma tihid, waryaa, ma tihid.
Si fiican baad u maqashay baan u malinaya wuxuu dabacsan yidhi.
Don shaqadayda hay fucking hayga soo istaagin haddaad shaqo qabsanayn.
Okay, waan ku fahnay. Shaqadaadu waxa weynaa dadka makeup marisid, nin wax bartay baa tahay, professional baa tahay, waxa waa taqaanaa, waana shaqadaadii, lacag baa kaa soo gasha. Okay, ma xumo, dad badan baa dhaantaa Yurubta joogo, shaqaysan, waxba qaban oo guryaha iska jiifa. Laakiinse maxaad ka wadaa markaad dharka soo xidhanaysid gabdhaha? Maxaad ka wadaa markaad xidhanaysid timaha? Maxaad ka wadaa markaad lipstick marsanaysid? Maxaad ka wadaa markaad waxa beenta xagga soo marsanaysid ama soo xidhanaysid? Ilin qofka hadduu dukaan iibiyo, dukaanka alaabtiisa ma cunee, alaabta wuu iibiyaa keliyata. Marka adigu mariyaad hee dadka u mariye, laakiin de wixaaga adaa isticmaalin. Adigu macaadad wax walba marsatay isma bedelaysa, sababtoo ah waad soo qanjaweyn tahay de. Saan iyo saan waa isku midun, qanjaweynidu baa kaa muuqata. Waxaad u eg tahay blue makeupkii naagta ahaa iyo blue makeupkii ninka ahaa oo la isku daray. Waxaad u eg tahay qof lagu yidhi baxoo ha soo noqonin. Waxaad u eg tahay gawaarida geerashkooda. Waxaad u eg tahay baanada weyn ee contay gaariyaasha lagu furo. Waxaad u eg tahay Xaliimo Gobaad iyo SpongeBob oo la isku daray. Waxaad u eg tahay codka Xaliimo Gobaad iyo codka Mursa Falaadegan oo la isku daray. Earphonadaadu waxay u egyihiin kuwii ciyaalka, fargalkaaguna wuxuu u egyahay kuwii naagaha. Waxaad u eg tahay o'da baataajada ku jirta. Waxaad u eg tahay baradhada diira oo korka la iska daayey. Waxaad u eg tahay baas muraayad loo geliyey. Waxaad u eg tahay naag maseersan oo Jabuuti kasoo xagaabaxday. Waxaad u eg tahay taakeetaaga ama buumaha kubadda lagu ciyaaray halkeeda dambe. Waxaad u eg tahay gabarh tiri hooyo sawirka iga qaad, gabdhuha arkaan inaan caana cabee. Waxaad u eg tahay ku yaroo suxuur loo kiciyo caana cabaya. Waxaad u eg tahay blue makeup iyo black makeup oo la isku daray. Waxaad u eg tahay kan markaa makeupka marsatidna kanun baad u eg tahay, markaas ma bedelaysid dee. Waxaad u eg tahay rihara ma sundaacday. Waxaan ku weydiiyey horta caanahan iminka mad cabaysaa mise waad dhuuqaysaa?
Down.